Oo nabada dhexdeena naawilaayaynaayay niya jabay cadaawaha markaad ii nuglaysayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhallinyarada halkan iiga muuqata galabta ee aadka u quruxda badan, marka koowaad waan idin salaamayaa. Waan ku faraxsanahay inaynu degmadii Dayniile galabta aynu ku wada dalxiisno, aniga iyo tiimka fanaaniinta ee aan asxaabta nahay ila socda. Runtii waxaanu aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Dayniile, mudane Jacfar, oo runtii soo dhoweyn aad u qiimo badan, qiimo badan oo aanu marar waxaabanu isu qaadanay inaanu qurbo joognahay, laakiin degmooyin dhowdhow baanu ka nimid. Guddoomiyaha waa uga mahad celinaynaa. Runtii xarunta degmada aanu maanta soo marnay, halkaasaa qadanna loogu sameeyey. Marka koowaad waa uga mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan uga mahad celinaynaa inaanu goobihii dalxiiska oo runtii nabadgelyo badan iyo qurux badan ay ka muuqato aanu haddana mar kale uu guddoomiyuhuna keenay. Waxaan leenahay waa kaaga mahad celinaynaa, kumana iloobi doono. Waan rajaynaynaa degmadan inay noqoto degmo guddoomiyuhu taalo looga dhisi doono haddii Allah wadal raalli ka noqdo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa tiimkan walaalahay oo runtii aan ugu horreysiinayo ustaadka kabanka inoo tumaya, Ustaad Marsaal, sidoo kale boongaha oo isaguna inoo tumaya Cabdiqaadir Boonge, ustaad hore waqti badanna soo shaqeeyey, walaashay Sahra Kayf, runtii fanaanad qaaliya, fanaanada noogu weyna, Xamdi Axmed Cali, Xamdi Bilan, Bilkhayr Axmed Cali, sidoo kale Raxmo Muuse Maxamed, Nuur Kalsooni, Faisabella, Iqra iyo runtii Abwaangeesi oo nin runtii shactaroola ah laakiin aan maanta heesaynin. Waan rajaynaya isna inuu sheeko laba inuu inooga sheekeeyo. Sidoo kale waxaanan hilmaamay oon aad uga xumahay agaasimaha, agaasime Caraaye, oo isaguna runtii door muhiima ka qaatay inaanu degmada Dayniile galabta nimaadno. Waan yar qalbi wanaagsan oo saasaan u ilaaway, qalbi xumayga maaha. Marka programka inoo fur.
Markaan dara jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, markaan dara jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, dooqayga markaanu sahan tagay. Naftayda midaan doorbiyo daneedani wuu ka daraarin, naftayda midaan doorbiyo daneedani wuu ka daraarin, hablaha ka daydayo midaani.
Naafadanayahoy.
Haye haye.
Haye haye ya ustaad Xaybaro.
Ah, legend.
Dhareejin isha ka farta.
Muxuu nabaar ka caashaqu igeysta naafadanayahoy. Oo nudubta hooyayo, naxariista aabbiyo, ifkalgacaal dadkaygii joogigaala noogeene.
Alla ya cisig, ku soco saaxiib.
Oo nudubta hooyiyo, naxariista aabbiyo, ifkalgacaal dadkaygii joogigaala noogeene. Oo nabaada dhexdeenna naa wilaayaynayay, niya jabay cadaawaha markaad ii nuglaysayo. Oo nabaada dhexdeenna naa wilaayaynayay, niya jabay cadaawaha markaad ii nuglaysayo. Ifka tobanka noocaho nabsiba adeege, waxaad nabaad hurudaba namar lama filaaniyo, naxdin deriis ma noqoteen nasiibka, nasiibka ma kulanteen, anama iska noola gabadhaay. Nafsiba adeege, waxaad nabaad hurudaba namar lama filaaniyo, naxdin deriis ma noqoteen nasiibka, nasiibka ma kulanteen, anama iska noolahay gabadha. Wanacaas kalgacalkuye anigu nagaashaday shalay. Oo nudubta haruhu daktarada inuujeen, wanacaas kalgacalkuye anigu nagaashaday shalay. Oo nabaada dhexdeena naa wilaayaynayay, niya jabay cadaawaha markaad ii nuglaysayo. Oo nabaada dhexdeena naa wilaayaynayay, niya jabay cadaawaha markaad ii nuglaysayo. Ifka tobanka noocaho nafsibadeege, waxaad nabaad hurudaba lama filaaniyo, naxdin deriis ma noqotee nasiibka, nasiibka ma kulanteen, anama iska noolahay. Nafsiba adeege, waxaad nabaad hurudaba
Lama filaayo dhaxdin deriis ma noqotay nasiibka Dayniilaan ku noolahay, Dayniilaan ku noolahay.